Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Xasan weeyaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaaalba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Casharkan aan dhigi doono wuxuu ku saabsanaan doonaa dadka bilowga ah, waxaana loogu talagalay dad weyn, qofka weyn iyo qofka yarba. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan isticmaali doono dariiq dhib yar oo niigu dhigayo luqadda afka Ingiriisiga, anigoo ku sharxaya af Soomaaliga, anigoo niiga faa'iideynaya waayo aragnimada ballaadhan eenu leeyahay dhigitaanka luqadda Ingiriisiga oo aan muddo dhigayay. Waxaan jeclahay inaan isticmaali doono nidaamyo kala duwan oo aan igu fahansiinayo luqadda Ingiriisiga. Dabcan waxaan isticmaali doonaa naxwaha iyo casharada kale ee run ahaantii nii dhib yareyn doono in aad samaysaan jumlado ininku aad leedihiin. Taasina waxay ni tusi doontaa ama aad awood u yeelan doontaan aad Ingiriisiga ku barataan muddo 6 bilood ininkoo isticmaali doona kelmada ininku aad leedihiin, waa haddii aad muraajacaysaane. Hi everyone, my name is Hassan and this is your course of learning English language. This course is for beginners and I hope that it will be suitable for adults and children as well. For that reason, I will be using an easy method to teach you English as easy as possible with Somali explanation. With my many years experience, I will be able to teach you English as easy as possible. But if you make practice a lot, I hope that you will be able to communicate English with other people with ease. Then I will also provide you a very simple way to use your own sentences and to make your own phrases. Finally, more practice makes you perfect. This is an English saying. So if you do really practice, this means that you will be able to communicate English with other people. For myself, I will be using an interactive way of teaching grammar, other tenses, dialogue, comprehension, vocabulary. This will also give you an opportunity to explore your understanding and your confidence in communicating with other people. This is the best way to learn English, and thank you very much. Also to follow us, you have to subscribe our YouTube channel or please join us on Facebook. Thank you so much.